Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa walaalaha halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ood ii maqlaysaanba. Maalmahan waan kala baadnay, sidaan horey u sheegayba waxaan ku maqnaa safar magaalada Edmonton ah oo halkaasi aynu uga qayb galaynay shir looga hadlayo arrimihii buundooyinka iyo midaynta guddiyadii dhaqaalaha aruuriyey. Markaa la ii cudur daaro dadka kale ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee inta badan iga daawada arrimaha analysiska ee politicska. Haddaynu karinaynaa oo faylal waaweyn baanba soo helay intaan maqnaa. Wixii maanta ka dambeeyaynu falanqeymahaasi si xoog leh oga shaqayn doonaa iyo arrimihii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa muuqaalkan maantayto bal inaan oga hadlo arrintaa meesha shirkii wixii ka soo baxay, qodobadii heshiiskii dhaqaalihii halkaa la isugu keenay, guddiyadii kala yimaaday, dhaqaale intay hayeen, total dhaqaaluhu muxuu yahay, waa maxay heshiiskii meesha ka soo baxay ee waraaqda ahaa. Naftirkiisaan analysis ka samaynaynaa. Ma ahan inaynu analysiska dhinaca iyo dowladnimada Soomaaliya ku fiirine, waxa anagu xataa aan faraha kula jiro in la analyse gareeyo, waxa ku jiro qaldan farta la isugu fiiqo, waa shaqo aan halkaan u fadhiyo. Marka taasaa bal maanta ka bilaabayna. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Intaa markii aan kasoo gudbo, maalin walba waxaan dhaliilnaa Xasan waxbuu hadlaynayaa, dowladdii waa qarriban taha, laakiin dadka dhalinyarada ah ee anaga ila midka ama leeg ama iga agdhow ee qurbaha jooga ee waxbartay, inaynu wax dhaliilno oo keliya xal ummadda iyada uma noqonayso. Waa inaynu la nimaano ahdaaf iyo hadafyo iyo fakiro kala duwan oo ummadda aynu wax ugu qaban karna inaan la nimaano wey. Waa inaan deegaankii markaa u baahan in wax laga qabta in wax ka qaban karayno wey. Horey baynu oga shaqaynay in la xoreeyo SSC. Anugu ka Xuseen ahaana aan shaqo weyn intii aan ka karay oo labada dhinacaba ay tahay, mid xoog iyo mid kaleba, inaan markaa bal aan ka qayb qaadano. Maanta waxay dul taagan tahay waa buundooyinkii go'ay gobolka Gedo. Meeshii kale ee ummadda dalka iyaga ka mid ah oo gurmad la iiga baahan yahayna, waxaan rabaa in ummadda u sheego inaan anigu aan u shaqaynin Gedo oo keliya, meel walba oo dalka ah u baahan in la xoreeyo, in dib loo dhiso, in la wacyigeliyo dadka deegaanka degan, wixii aan uga aado inaan qabto ayaan diyaar u ahay. Halila socodsiiyo, waana ka shaqaynaya. Taa waa intaa. Maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan ayaan meelo kala duwan oo caalamka aan tagay. Meelahaasoo aan u tagayey inaan bal qayb ka noqdo dadka midaynta guddida ka shaqaynaya. Horey Minnesotaan u tagay, waxaan la shiray guddigaasi, dhowr qodob baynu halkaa iskula garanay, walow markii aan kasoo tegay aysan qodobadaas u shaqaynin. Ma garanay sababtay u shaqayn waayeen. Haddana waa kaa aan tegay Edmonton, ayadan aan u tegay inaan bal guddiyada midayno, dhaqaalaha meel isugu keeno, kabacdina annagoo mid ah aynu bal wax qaban karayno intii aynu midba meel xoogaa yar lacag ku haysan lahaa. Taa waa intaa. Shirkan waxaa qabatay jaaliyadda beesha reer Sade ee degan magaaladaasi Edmonton ee gobolka Alberta ee dalkaasi Canada. Waxay casuumeen guddiyo kala duwan, sida guddiga dhaqaalaha haya ee Seattle, guddiga dhaqaalaha haya ee Minneapolis, iyo guddiga dhaqaalaha haya ee Columbus, iyo guddiga dhaqaalaha haya ee Ottawa, iyo guddiga dhaqaalaha haya ee Calgary. Iyo ayaga intaasaan ahayn intii timaaday. Waxaa la casuumay oo aan imaanin guddi dhaqaalahaya oo isla beesha reer Sade ah oo dhaqaale ka aruuriyey meesha loo yaqaano Toronto, oo la casuumay laakiin aan imaanin. Ma garanayo cudurdaarkii ay u sheegeen dadkii gogasha dhigay, laakiin ma aysan imaanin guddiga. Taa marka waa halkaa. Intadaasaa meesha isugu tagnay. Guddigaasi reer Edmonton ayaa marka hore gogasha qabtay, ajandayaasha ayagaa noo soo diray waxaa laga warrami doono. Sidaad meeshaan ka arkaysaan, ajanduhu wuxuu ahaa midaynta maskaxda iyo maalka guddiyadaasi dhaqaalaha haya ee North America. Intaa unbuu ahaa. Mararkii nala casuumayey oo aynu la hadlaynay guddiga Edmonton, aragtiyado kala duwan ayaa la soo gudbiyo. Aragtiyadii la gudbiyey waxaa ka mid ahaa inay dad walba la yimaadaan dhaqaalaha ay hayaan la caddayn karayo, oo telefoonada iyo meelaha lacagtu ay ku jiraan markaa lasoo caddeeyo ayaa ka mid ahaa waxyaalihii la gudbiyey. Guddiganagii ree oo ahayn dadkii gudbiyey oo aragtidaasi qabay baan ka mid ahayn. Sidaa daraaddeed meeshii ayaanu isugu tagnay. Guddigii reer oo ahaay waxaan ahayn guddigii ugu horreeyey ee meeshaa tegey. Qofkii ugu horreeyey oo tegey wuxuu ahaa walaalkay, saaxiibkay Nuur Dhuubow oo 15-kii bisha tegey. Anaa ku xigay, 16-kii baan tegey. Anna waxaa igu xigay nin kaleeto oo saaxiibkii asaguna ah, Maxamed Cabdi Caafi, oo isla saacad baan kala dambeynay asagu. Marka si guud, marka labadii qof oo ugu horreysay meeshaa tegey waxay ka socdeen guddigii Ohio. Shirkaanu markii hore ee la ballamiyey, waxaa la ballamiyey oo la doonayay in la qabto 2da bisha May ayay ahayd, laakiin dib u dhac Ka yimaaday guddiga Minneapolis ayaa waxaa lagu qasbanaaday xilligii ay dhaheen available baa nahay ama diyaar baa nahay in la qabto. Taasaa keentay marka 17-kii bisha inuu dib u dhaco. 17-kii ayaynu isugu tagnay Edmonton. Shirka balantiis waxay ahayd ina galabkii 6 inuu halkaa isugu nimaano maalinka Jimcada ah oo aynu ka warranno isxog waraysi iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo isbarasho. Guddiyadii kale way yimaadeen markii laga reebo guddigii Minneapolis oo soo dahay, habeenkii xilli dambe yimaaday. Maalinkii Saturdayda ahayd ayaa ajandihii labaad loo gudbay, sida aad ka arkaysaan ajandayaashii lasoo diray markii hore oo ahaa midaynta dhaqaalaha, arrinta dhaqaalaha in laga hadlo. Meeshii markaanu isugu nimaanay subaxii shirkii, shir qurux badan, si qurux badan loo casuumay, hotel qurux badan la dejiyey, si qurux badan subaxii aynu mataqaanaa lookugu marti qaaday quraac. Intaa ka dambeeyey marka shirkii baynu galnay. Shirkaa dambe, shirka aan Saturdayda gelayna, marka dhaqaalaha arrinta baa laga hadlayay. Guddigood maxaad haysaa? Annagaa ugu horreynay guddigii Columbus Ohio ka imaaday. Waxaan u malaynayaa qofkii dhaqaalaha soo bandhigay anigu ahaa, walaalkii Nuur baa iga horreeyey, isaguna arrinta guddiga naga ka warramayey. Anaa ku xigay oo dhaqaalaha ka warramayey. Waxaynu halkaa kusoo bandhignay $325,000 oo 290,000-na accountka naga ay ku jirto, sidaad halkan ka arkaysaan. 25,000, may, $24,710 oo check ah oo aynu gacanta ku wadanay, laakiin weli markaasi aan caddaan, iyo 10,000 oo asaguna ayadana check oo gacanta aan ku wadanay, si marka aan naloo dhihin xataa midda jeegyada ah ha la caddeeyo, xataa jeeganagii baan soo qaadanay. Lacagta marka la isku daro 324,000 iyo shilimaan ayaynu tableka soo saarnay, miiska soo saarnay. Waxaa naga dambeeyey guddigii Seattle ka imaaday, ayaguna waxay miiska soo saareen 140,000 iyo ayaduna jajab bay miiska soo saareen. Waxaa saddexeeyey guddigii gogasha dhigay ee Edmonton. Waxay yidhahdeen anagu lacagta aynu hayno account kuma jirta, waa cash. Inkastoo ayagu xataa ku kululayn inay lacagta banaanka soo dhigaan oo tiriyo, oo anigu aan ka mid ahaa nimankii ku adkeeyo ku eri lacagta miiska soo saar, oo guddigii dhigay shirka naftirkiisii. Alxamdulilah, ayaguna markii dambe waxay keeneen arrin aan oga qaracnay oo ahayd ciddii doonaysa inay aragto lacag gacan kuma qaadi karana, raaca mid walba meeshay talaa idin dul geenaynaa, tirsada, naga xisaabsada, kabacdina sidaa ku aqbala. Arrintiina waa laga qanca. Finally guddigii Minneapolis waxay yidhahdeen waxaan haynaa $708,000 baan haynaa, laakiin ma aysan suurtagelinin inay lacagtaa bannaanka soo dhigaan. Qodobkaa lacagta inaan bannaanka lasoo dhigin ah wuxuu noqday qodobkii ugu darnaa oo shirka maalinkii 10 jeer lagu kala tegi gaaray. Anigu waxaan ka mid ahaa, waanan qarinaynin, ilaa haddana aan aaminsanahay in dhaqaalaha la hayaa ummaddu ay leedahay, sabab loo qariyaan aysan jirinin, in miiska lasoo saaraana ay qasab tahay. Ma aha in anigu la xisaabtamayo lacag, anigu uma dhiibanin, laakiin aniguna in lala xisaabtamaan ogolahay, in ayaga lala xisaabtamo wey. Ma arkaysaan? Maadaama dhaqaaluhu ummadda ay leeyihiin, lacagta in la keeno ayaa isleeyahay waa muhiim. Arrintaasoo markii aan aragnay in shirka ay u fashilmayso, dadka ku dheganaana aan nahay guddigii ka yimaaday Ohio, ayaa markii ugu dambeysay tanaasulnay oo ndire hore ha u socoto. Qaybtii dambeeto ee ahayd in guddiyada la dhiso ayaa haddana lagu kala aragti duwanaaday oo la dhaqaajin waayey. Markii dambe waxaa loo saaray guddi madax ahaayoo noo yimaaday oo marti noo ahaa, oo markaasi ahaa guddi kor joogteynayey. Saddex qof bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa Professor Maxamed Shirdoon, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Shirdoon Saacid walaalkii ah, nin aqoon-yahana, professor, shaqo badan ka soo qabtay meelo kala duwan, iyo nin kale oo asaguna dhalinyaro ah, runtii aadna u firfircoonaa, hadda ka hor aan arag, oo Cali Ducaale la yidhaahdo, oo asaguna xildhibaan ka ah golaha deegaanka ee dalkaasi Canada, oo asaguna markaas nin aqoon-yahan ahaayo la joogay, iyo gabar Sahla la yidhaahdo oo ka mid ah dadka u ololeeya communityga Edmonton, kana mid ah dadka runtii ugu firfircoon, dadkii wanaagsanaa soo bartay ka mid ahay. Saddexdaa qof baa kor joogteynayay ayaga iyo qof qof annaga ka mid ahaa. Markii dambe loo xilsaaray inay ka soo shaqeeyaan sidii loo samayn lahaa guddigaasi ka shaqeeya midaynta dhaqaalaha. Subaxii dambe ee hadda markaynu isku nimaanay, runtii shirkii si fiican buu kusoo dhammaaday. Waxaana ka soo baxay guul. Isqabqabsiganagiina wuxuu dhalay iyo kala fikir duwanaanshahanagii inaynu runtii aynu xaqiiqada wajahno oo aynu ka shaqayno in cid walba ay ka tanaasusho wax la wada qaban karayo. Si guud marka shirka waxaa ka soo baxay midnimo. Caqabadihii dhacay caqabadaha bay ahaayeen.
Isqabqabsi badan kabacdina waxaynu ku midownay in la sameeyo guddi dhexe oo matalaya gobolladii ay ka yimaadeen guddiyadaasi, sida Seattle, sida Minneapolis, sida Ohio iyo kuwa kale ee Canada. Kuwa Maraykan min saddex xubnood baa la siiyey oo guddigaa ku matali doona, dhaqaalaha aruurin doona, centerkan u noqon doona in dhaqaalahaas ayagu ay markaa gacanta ku hayaan. Minneapolis saddex xubnood baa la siiyey, Seattle saddex baa la siiyey, Ohiona saddex baa la siiyey. Halkaa waa sagaal. Saddexna waxaa la siiyey Canada. 12-kaa oo ayay noqonayaan. Saddexdii qof hore aan sheegay ee professor, waxaa la yidhahdaa Professor Shirdoon iyo Xildhibaan Ducaale iyo Sahra, saddexdaa qofna waxay noqon doonaan dadka kor joogteeya shaqada ay qabanayaan. Shaqada markaa loo igmaday inay qabtaan oo weliba si deg deg ay ku qabtaan ayaa waxay noqon doontaa: kow, inay sameeyaan frameworkii ay ku shaqayn lahaayeen guddigani, hadduu yahay the financial frameworkii ama midkii dhaqaalaha iyo midkii kaloo guddiga ku shaqayn lahaa, sharciyadii iyo qaynuunadii ay ku shaqayn lahaa in la qoro. Labo, in ay ayagu raadiyaan guddiyada kalete ee Africa iyo caalamka kale jira ee dhaqaalaha aruuriyay, bundow aruuriyey, iyo inay account sameeyaan dhexe ee dhaqaalaha lagu shubo. Arrimahaasaa hor yaalla oo loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan muddo yaroo kooban. Wixii intaa ka dambeeya, markay shaqadaa dhameeyaanna, dabcan shir baa dhici doona la isugu imaan doono, shirkaasoo markaa looga hadli doono sidii guddiyadii kale caalamka markaa loo keeni lahaa. Guddiyadan isugu yimaaday Edmonton lacagta ay hayaan totalkeeda waxay noqotay milyan iyo 300 iyo jajab bay noqotay. Caalamka lacagta taala markii lagu darana waxaa laga yaabaa inay intaa kasii badato. Waxaa kaloo jira fundraisingno dhaqaal lagu aruurinayo oo deg deg u bilaabanaya asbuucan, oo anigu aan bilaabi doono, dad kaleo ayaguna ay samayn doonaan, sida Minneapolis iyo Seattle iyo Ohioba aynu ka qaban doono, anigana aan separate u qaban doono mar walbaba. Anoo Ohio ka tirsan ayaa dhaqaale aruurintu, maadaama aan platform leeyahay, aan gooni u samayn doonaa, lacagtaanan ayaga ku shubi doonaa sidaan hore u sameeyeyba, isla markaasna aan halkaa ku shaqayn doonaa. Intaabaa ka soo baxday, waana guul. Haddaba marka ma keligay baa dhahaya guul bay ahayd? Waxaan microphoneka la dhex qaaday guddiyadaasi dadkii ii suurta gashay. Cid walba ma aanan weydiinin, laakiin dadkii ay bal ii suurta gashay inaan weydiiyo aragtida ay ka qaateen isagoo arka wixii meesha ka soo baxay ayaan marba qaar weydiin doonaa. Marka ugu horreysa, bal reer Minnesota, sideed u aragtaan arrintan midnimada meeshaan ka soo baxday? Waa see aragtidiina? Bal soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, sideed marka ugu horreeyta u aragtaa heshiiskan? Marka labaadna, sidee adigu kula tahay inaan qorshahan lagu dardargelin karo, maadaama ummadda iyadu ay dhibaato ku sugan tahay? Soo dhawow Dayib, waa maxay aragtaada?
Bismi illah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Xuseen, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shirkii aan u nimaanay Edmonton, Canada, haddaanu nahay guddiga Minnesota iyo guddiyada kale ee Ohio iyo Alberta iyo Seattle, Washington. Shirkani oo qaatay muddo 3 beriya, loogana doodayey oo arrintu ay ahayd sidii loo midayn lahaa dhaqaalaha iyo maskaxda iyo qaabkii maaragtay dhaqaalahana loo midayn lahaa, maskaxdana loo midayn lahaa, bundana loo dhisi lahaa. Arrintaasi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul weyn bay noogu soo dhammaatay. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay guddiga Edmonton ee soo qabanqaabiyey hawshan oo halkan nagu martiqaaday. Wax dhammaan waxyaalihii meeshan looga hadlay waxaa laga gaaray, guul baa laga gaaray. Guddi baan qabsannay. Guddigaasna waxay ka soo shaqayn doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo maaragtay ii sheegeen inay ay soo dhammaystiraan dhammaan shuruucdii iyo qaabkii dhaqaalaha loo midayn lahaa iyo dhaqaalahan baahsan oo meelaha kale jira, si ay hawlihii aan ugu talagalnay inaan deegaan ka qabanno si ay maarata hawsheeda u bilaabmato.
Waxaan kaloo fursad u helnay inaan su'aalo weydiino Jamaal, waana la yidhaha aqoon-yahana ka tirsan guddiga Minneapolis. Jamaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo specifically, sidee u aragtaa qodobadii maanta ka soo baxay shirkii Edmonton?
Bismillah, Xuseen, waa mahadsantahay walaale. Alxamdulilah, ilahay mahadiis, shirka horta guul buu ku dhammaaday. Dhowr qodob oo gaagaaban baa maaragtay ka soo baxay oo ku salaysan qaacidada la yidhahda SMART, inay wax specific yihiin, in la cabiri karo, inay time bound yihiin, intaba way isku darsadeen.
Marka waa shaqo aan rajaynayno guddiga coordinating committee-ga North America in ay ku guulaystaan oo maaragtay ay dhammaystiraan haddii la haydmo. Marka aad iyo aad bay maaragtay hawshaas u hagaagtay.
Aad baa umahadsan tahay, Xuseen, Allah ku sharfo. Runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, waqti badanna la soo geliyey. Waan uga mahad celinaya walaalihii kulankan soo qaban qaabiyey, gogosha inoo dhigay ee reer Alberta iyo magaalada Edmonton weliba. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, kulan la wada sugaayey, kulan ummadda howlahan maaragtay u dhegtaagaysay ay ka sugayeen inay helaan jawaab ku filan oo aada u qurux badan. Runtii marxalad aad u adag buuna soo maray, waayo waxaa la mideynayo waxay ahayd dhaqaale iyo cudud deegaamo kala duwan maxaan ku ka kala imaanaysay iyo maamulkeeda ayay ahayd. Runtii alxamdulilah waxay noogu dhamaatay guul. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala sida ay hawshaasi ku dhammaatay quruxdeeda in aan gaari doono haddii Ilaahay cimri noo siiyo, himlada aan ka leenahay iyo rajada in ay buundooyinkaasi ay dhismaan oo ay hagaagaan, annaga oo nool oo caafimaad qabnaan ku dul socon doono, ku dul dekeyn doono, dadkeena oo ku raaxaysan doono idanka Ilaahay.
Dhanka kale waxaan markaana fiirin doonaa bal reer Seattle, seed u aragtaan midnimadii meeshaan ka dhacday iyo qodobadii ka soo baxay? Waa maxay aragtidiina ku aadan? Idinkuna soo dhawaada.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah in aanu noo soo gabagaboobay shirkii labada maalmood ahaa ee ay nagu casuumeen walaalaha Edmonton oo Alberta, gobolka Alberta, Canada. Shirkaasu waxaa uu soo dhammaaday si aad iyo aad u wanaagsan oo ah burburkii ka dhacay buundooyinkii xilligii hadda ahaa ee gobolka Gedo ee u istaageen dhammaan jaaliyadaha Sade iyo dhammaan jaaliyadaha North America ee dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa communiquega ka soo bixi doona maanta iyo shirkaasu in uu suuro gelin doono sidii aanu ku dhisi lahayn ama aan u dardargelin lahayn dhismaha buundadaas.
Aad u mahadsantahay, Xuseen. Kulankii Jimcaha aan isugu nimid, Jimcihii haddaan soo dhaafnay oo taariikhda ay ahayd 17ka May, maanta oo Axad ahna inoo soo gabagaboobay. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa kulan lagama maarmaan ah inuu dhaco. Dad badan oo akhyaara isugu yimid oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka kooban. Saa ogtihiin, waxaa ka soo qayb galay reer North America oo dhan, Canada iyo Maraykanka inta hadda lagu casuumay. Ujeedkana dee wuxuu ahaa in cududda fikirka iyo maskaxda iyo dhaqaalaha la mideeyo si buundooyinkaas burburay loo dhiso, maadaama buundooyinkaas hadda cidda dhisaysa ay yihiin cidday ka burburtay iyo dadka Soomaaliyeed inay markaas iskaashadaan si ay u dhistaan. Dowlad u maqan iyo hay'ad u maqan oo hadda u dhisaysana aanay jirin. Qodobada ka soo baxayn waxay ahaayeen runtii qodobo aad iyo aad muhiim u ay ahaayeen oo aan isleeyahay qof kastoo maqlo ama akhriyo inuu ku qanci doono. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa insha Allahu tacaala in qodobadaas ay noo fulaan oo sidii la rabay ay u hirgalaan aan Ilaahay ka baryayaa.
Reer Edmonton aad bay u shaqaynayeen. Dad badan oo ka mid ah way ii suurtageli weyday inaan muuqaal ka duubo. Waxaa markaa nala joogay walaalkay Jaamac Farasle. Bal Jaamac, adiguna seed u aragtaa maadaama aad ka tirsan tahay guddigan reer Edmonton? Adiguna bal soo dhawow, waa see aragtidaadu?
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa Xuseen, baahdiisa Xuseen Jaamac iyo weliba dadka ku xiran ee sharafta leh. Salaan kadib, alxamdulilah, guul aada u weyn baan ku gaarnay magaalada Edmonton. Qodobadii runtii soo baxay oo aad channelka ka daawan doontaan waa qodobo lafdhabar u ah shirkii halkan aan u nimid inuu najaxo, horeyna aan usii socno. Waxaan rabaa inaan qeexo gogosha reer Edmonton ay dhigeen ma suurta gasheen haddii walaalaheen reer Columbus, Minnesota, Seattle iyo Alberta inteeda kale oo lafdhabar noo ahayd aan aysan gacan naga siin. Waxay noo fududeeyeen aqbalka inay kasoo qayb galaan kulanka. Waxay noo fududeeyeen inuu shirku si wanaagsan oo qurux badan noogu socdo. Waxaan islahaa muddo Dheer baan anigu shirarka Soomaalida iyo kulamada weliba qaar xasaasiga ka qayb geli jiray. Marka maalin iyo gelin shir howlahaas culus looga hadlayo inaan lagu soo gabagabayn karin, qodobana lagu qaadan karin, laakiin ay hordhac noo noqon karto. Laakiin alxamdulilah, ayadoon weliba wax badan la isula harin, xoog loo xisaabtamay, runta la isu sheegay, waa maalin iyo gelin ay wax walba noogu dhammaadeen. Marka aniga aad baan ugu faraxsanayay anoo ka duulayo waayo aragnimadeeda shirarkii hore ee arrimahan oo kale la xiriiray aan ooga qayb gala, Xuseen.
Waxaan kaloo markaan bal weydiinayaa Xildhibaan Cali Ducaale, asaguna nala joogay, inaan bal xildhibaanka weydiiyo. Xildhibaan, adiguna seed u aragtaa arrinta meesha ka soo baxday iyo si in wax la qaban karayo dadkan reer Gedo ee tiiga ku jira? Sideed u aragtaa arrintooda? Adiguna bal soo dhowow.
Xuseen walaal, waa mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah aan maanta halkan ku wada kulannay, waana kaaga mahad celinayaa waraysigan qiimaha leh. Waxaan maanta nasiib wanaag ah inaan halkan isugu nimid magaalada Edmonton, waddanka Canada. Waxaan isugu nimid buundooyinka ku yaalla gobolka Gedo sidii hawshooda wax looga qaban lahaa. Waxaa farxad ii ah inaan halkan kula kulmay bulsho Soomaaliyeed oo ka kala timid waddamo iyo magaalooyin kala duwan, ayagoo isu xil saaray hawshaas sidai ay wax uga qaban lahaayeen. Buundooyinka ku yaalla Gedo waa buundooyin qaran, ummadda Soomaaliyeedna u ah hanti ay ku manaafacsadaan. Marka ugu horreysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed saas inay u fahmaan. Sidaan ognahay, waddanka iyagu buundooyinku waxay yihiin waxyaabaha isku xira dadka, bulshada dhaqaale ahaan isugu xira, dhaqan ahaan isugu xira, dad ahaanna isugu xira. Marka ummadda Soomaaliyeed marka ugu horreysa waxaan rabaa inay fahmaan buundooyinkanu inay yihiin ahaayeenna hanti qaran, sida keliya oo lagu dhisi karana ay tahay qarannimo, aysan ahayn arrimo ama buundooyin ka burburay gobolka Gedo oo keliya. Sidaan ognahay, waddankaygu wuu baaba'ay, dowladi ma jirto. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ku guubaabinhayaa hawsha buundooyinkan inay qayb ka qaataan. Way jirtaa inaan dowlad leenahay, hase yeeshee dowladdaasu ma aha mid weli cagaha dhigatay, awoodna u leh buundooyinka intaas la eg inay dhisto. Hadday dhisi kartana ma aysan yeelan xubintii ama waajibkii ka saarnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhulkaas degan inay qaataan, ama mid goboleed ha noqoto ama mid guud oo qaran ha noqoto. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waan ku gubaabinahayaa inay hawshan u istaagaan, Ilaahay dartii u qabtaan, Soomaalinimo u qabtaan, dad ahaanna u qabtaan. Sidoo kale beesha Sade oo degan dhulka Gedo waxaan kula talinhayaa, Soomaaliya way burburtay, Soomaaliya way qaybsantay, Soomaaliya dhib baa soo gaaray. Waxaan kula talinhayaa inay isku tashtaan. Mararka qaarkood dadku wuxuu u fahmaa si qaldan in dadku isku tashto. Isku tashigu waa waxa dadku horumar ku gaaro, isku tashigu waa waxa dadku ku badbaado. Sidaa darteed waan qabaa hawshan in loo istaago, cid alle ciddii awood u leh ama xirfad u leh ama dhaqaale u heli kartana arrintaas ay ka qayb qaadato.
Si guud markaad fiirisa marka, muxuu ahaa shir ay cid walba runtii resultiga ka soo baxday ay ku qanacsanayd, midnimo ka timaaday, lagu heshiiyey in dhaqaalahan laysu keeno, si guudna markaa loo wajaho arrintan baaxadda leh ee dhaqaalaha badan ay ku bixi doonaan, oo markaasi aysan jirinin dowlad Ka shaqaynaysa, siyaasi dadkaa u dhashay oo arrintaa ka shaqaynaya, xildhibaan warkiisa daa, nabadoon warkiisa daa, dadkaan annaga nala eg maantayto oo inta badan arkaysaan ee aan waraysanayo ama meesha isugu yimaadeen, kulligood dhalinyar u badnaayeen. Dadkaa dad ayaga ka waaweyn oo maanta jooga oo reer Gada ah oo arrintaa wax ka qaba oo arrintaani maantayto wax laga weydiinayo ama doonaya inay wax ka qabtaan, kulli anigu indhahaygu in badan oo ka mid a maysan arag, walow ay jiraan odayaal iyo dad kaleeto ayaguna iska individuals sanad oo kaleeto ah ama qurbaha nala jooga ama meelaha kale ee dalkii ka mida jooga ee in wax la qabta raba, waa meesheeda. Laakiin qof ama xil weyn soo maray ama aqoon sheeganaya ama ganacsado weyn ah, sida weliba kuwa malaayiinta doolar haystee Nairobi jooga, ilaa hadda ma arag nin ganacsada ah dhulkaa u dhashay oo inta soo istaagay yidhaahda xataa $500,000 baan keligay bixiya. Maan arag. Iska daa in lala yimaado istaraatiijiyad iyo in ummadda la hogaamiyo iyo in wax la qabto, iska daaya xataa ganacsado 500 iyo 400,000 oo doolar inta keligii bixiya ama doonayo inuu bixiyo, isla markaasna buundadan ku bixinayaa aynu dhaqaaqana ku hayo, indhaha naga ma saarin. Waana sababta keenaysa inaan dadka dhalinyarada ah gudahooda aynu inta isku nimaano, isku dayno inaynu gacmaha isqabsanno. Dad naga horreeyey wax qabanaya ma jiraane, dalkanagii aan dhisano, dadkanagii inaan wax u qabanno, inaynu markaa isugu nimaano annagoon weligan waxba aan qabanina, inaan marna isxagxaganno, marna istuhunno, marna iscaynana. Waxaa isleeyahay waxaa keenaya shaqada nagu cusub. Ilaahay baan ka rajaynayaa inay arrintaa guul nagu soo dhammaato. Arrintu waa bilow. Dhaqaalihii intiisa ugu horreysay waa la midaynayaa, inta kalena waa lagu dari doonaa. Waa suurtagal in dhowr milyan ay noqoto dhaqaalaha hadda caalamka yaallo buundada loo aruuriyey, ama ay ku filnaato ama ay dhaweyso. Laakiin weli waan wadeennaa. Dhibaatada Geda ka jirtaa kuma xirna oo keliya bundooyinka ma ahana, way ka baaxad weyn tahay. Waxaana si khaasa doonayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka reer Geda baan u sheego, aynu shaqayno dadka dhalinyarada ah. Wixii hadda ka dambeeyana anigu waxaan qayb ka noqon doonaa inaynu dalkanaga dhisano, inaynu deegaankanagii ku noqono, inaynu annagu marka hore wixii aan qabsan.